Kan wejigaaga dadka tusay. Kan kaamirada kaa qabtee.
Inaan ku faraxsanaa la arkaan caadiga.
Ya.
Inaan ku faraxsanay arkaan.
Kan adi wejigaaga dadka aan tusay, wallahi waa lii kaa weydiiyey commentiga, waa liigu kaa weydiinaya. Haya.
Asxaabta waa idin salaama.
Maxamed Yuusuf Isxaaq.
Maanta waxa waaye Nimca adeeganayso.
Haya.
Hadal kale ma jiro, wax kale ilaahay ma jirto, waa idin salaama.
Maxaa ka qabtaa adeegan lagu gaaday oo?
Adeegaas hadalka ma jiro. Kaas micnaha alamtaqan fahanti. Haddii aanu ka badaninbo.
Dahaba kuusii dhima.
Wax badan aa dhiman, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa ku geynaa, waa ku geynaa, shukriyan ku geynaa.
Waxa waaye safarkayga waa ka soo noqday. Barnaamijyadii aan idin wadno waa idin soo diyaarinaynaa. Ramadaantana barnaamijyo badan aan idin soo wadnaa hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo
Howlo waa badan yihiin.
Asalaamu calaykum asxaabta Nimceeb ku xiran, aad idin salaamaya meel wada joogteen. Maalin wanaagsan. Maanta waa maalin kale qurux badan. Waxaan joogaa Queen Barlin, burkiyeerkaygii aa wada taqaaneen, cilaankaas quruxda badan maanta isagaa la iiga saaray. Ruux yariise ii saarta, waa igu taataagsatay, ma fahanteen? Suni suni iyo madax manil tusi kara makeup. Taas waxaa iisii dheer, maanta meeshaan waxaa kugu hayaa surprise aa la yaabi doontiin. Qof muddo naga maqnaay 5 bilood ka badan aa maanta imaaday. Kaamas duwayla wejigiis wareegto saa ka cabsanina. Marka maxaa la dhahay? Soomaali maxay dhihi jireen? Maal gaalka soo baxay, maal dhahay gaal matiir laagso, maal gaalka soo baxay muslim wax laabaa mal dhino. Carabadaan dharka qurxan ku arkay, waa ka adeeganaa. Jeeb dadoo markaa wax ka cunays macaan waa ila socda. Tan ay anfacdano. Yes. Hore 5 bilaa maqnaad, shan bish laxaad ku jirto. Shanta bilood aa maqnaad, erideeda inaa furatid wayno. Inta wax yar waxba ma ahan, waxaan waa scrub scrub iyo qadareen iyo duruuc iyo waxaas iyo habeen dambe aroos u socdaa, duruuc dirac kala kacsan, saakooyin waxaas inta iga gadgaday. Haddii kale waxaa waaye Hargeysadaada dadaqeeya may kabaha ma qaadanaya, kabana macquul eh, laakiin ikan waxaa waaye caawa caawa shafa, caawa shafa. Yes. Ah, lagu meesha lagu haya, lagu ingiliishka waa meesha lagu haya, kuwana ay anfacayaan. Shafa gabartay, soo dhawaaw. Adanba soo dhawaa ku dhawaaya. Meeshaan aan rabaa labis yar inaan ka qaato, wax yar wax yarna iska dhacde jeeb dadoo waxaan muujinaynaya. Maasha Allah, waa ogahay walaa Queen Barlin burkiyoodkayga waaye, carwadana carwadeeda waaye. Qiimahooda ii sheeg sheegeeno. Gabsaarkan gabsaar mar waa la dhahaa, gurku joog waaye. Kana duruuc waaye, duruucdan London camal waa adeeg yaa kuwana gabsaar waaye. Wow, kaal soo gal, kaal soo gal, ikal tutus, ikala tutus, ikala tutus meeshaan. Hal sad oo kala kacsanaa rabaa iyo cabaayad, ma fahantiin? Cabaayadaha aad rafiisan yihiin. Saa u kala qabtan. Aye aye, tan ayaan fadhiisanaa. Weynkeyga waa weynkeyga. Tan ayaan anfaceyso labo cabaayadta raaxadeeda ma raaxad kala gooniya baxsanaya. Okay, Maxamed, arga Itoobiyaanka, Etoobiyaan arag.
Iyo.
Gabsaare.
Aad iyo aad.
Gabmasarada Itoobiyaanka waayna ujeedo. Ruux maa lagu qaataa kuwan mise iyo keligood? Iyo keligood aan qaadanaa. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Duruucdooda xataa caadi maaha no. Ya. Habeenada maxaflada u socdaa saas kala kiciyaan, waa aroos oo sosoonka oo see waay soo baxoya hora u qaata isna black and white maan leeyahay. Ani ilaa markiis pinkigaas waa ku dhintaabo.
Magacaan ku qaadan lahayn, magac ma jiro miya?
Ya, magace magaciisa camal ah.
Ray-Ban ahaan ma qaadataa mise Dolce and Gabbana qaadataa mise maxaa qaadanaya?
Ani Adin reer okyaal ma iibe, labadoo xabo oo American ii keen, xataa ani guriga iska dhex yaalaan.
Gucci.
Haddii fahmi waay dad leen siinaano. Saaxiibtay Amaal Xasacaato adaa gaarsiiyo. Amaal Xasacaato okiyaala I love you ku eh. Ayadaan dhahaa kaala yari aroorta okiyaalayaala meesha yaala. Waan kabsaarmiya waay. Oo duruucda lagu qaadanayay. Maxamed, waan usoo noqonaynaa saakooyinkaana fiirinaynaa. Hal saakaa rabaa, hal saak. Caloosha ay kuuluurin adig. Waxba caloosha ay kuulurin. Waa lagaa qaadaa le maanta. Saako oo weyn leh oo ani ii galaysa in la helo ku duceyso. Tan talo ma ii galay oo bitaa. Been waa umaleynaa tan. Meesha hadda kor Faadmiina saaka iiga gedi moogtahay. Saaxiibtay waa ku salaamay. Xabiibtadeeda Nairobi ay jirtaa. Saaktan camal iyo hadda kor ii bixisay.
Mama, waa ku salaameynaa, dhammaan waa ku salaameynaa.
Maama Hiloole saakta camal ee hadiyad ii siisay. Walaashay hadda kor.
Waa qurux badanta taas.
Ah, tanteeda kaleeto oo gaduud camal ah ee hadiyad ii siisay. Waa jeclahay naagtaas, wallaahi bilaahi. Ilaahay ku xafido saaxiibtay, walaashay. Saakada hadda kor basiligeed inaa ii gada ma xasuustaa? Tan waa qaadano.
Horta isku eg inay kula egtahay in kale.
Waa ila egtahay, hadda kor waa qaataa ku dhuuyaday.
Mubtaa.
Ah, seeskeyga waay, seeskeyga. Seeskeyga waaye. Saddex saako, boorso, maxaa kale, maxaa kale? Nabad, hal joog kabe ah, hal boorso. Dhinacaana galaynaa qadareenka iyo uunsiga. Kow. Ya. Kaale, kaale shifo. Kuwaan qadareen waayno. Ya. Oo eh. Ah, qadareen, qadareen ila ekaadeen oo kuwaan. Oh, I love you unsi, I love you unsi iyo caraf. Wow. Caadi maaha kaas. Labada xab iigu dar, wadnaha joogsana moosh. Labada xab iigu dar. Kana kareem waa ma jirka eh. Ya? Ah. Kan udgoon waay. Faadmiina London iyo keentay kan camal. Way dhawaad maanta Faadmiina inta wax badan kusoo xasuusanaya walaa. Saaxiibow. Catar miyaa kane? Halkaan armaajo carabta aan dhex galbis waa kusoo dhaabacay maxamed. Amiira Allah Amiira. Kana ku dar. Kana ku dar. Kana ku dar, kaala kaala adi. Kaala adi. Halka. Intaan le bacdi igu aruuray. Meel kale.
Nimco, intii hadda igu soo celi kaale.
Intee?
Intii hadda igu soo celi.
Intee waay?
Intii hadda aad sheegaysay aad lahayd.
Mambalin ya.
Kulli haa wixii May igu soo yar celi.
Maxaa go'ay? Eh.
Macnaha kalarkan bedeshano.
Ay.
So.
Asxaabta, burkeerkan burkeerkayga waaye. Waa taqaaniin kuwii Baarliin, waa burkeerka waxaa waaye aan wax ka furay aniga. Marka waana jeclahay dee madax hagaajintiisa iyo labiskiisa iyo quruxdiisa iyo carwadan yarna iyagaa iskale, kuwiin Baarliin le waaye. Waa salaamayaa marwada burkeerka oo iyadana naga maqan. Xilaankan quruxda badan burkeerkaa la iiga saaray. Madax ma qaawin kari markaan waa weynaaday. Madaxana meeshaa la iigu hagaajiyo, oo ii hagaajisan yahay sunnayaha iyo waxoo dhan. Waxaa ii saartay ruuxiya ii saartay cilaankan quruxda badan. Gabdhay yaroo loo carbiyeeyo waxaa joogaan si fudud kuugu shaqeynayaan, maasha Allah. Qaybta soo dhaweyntana waxaa kugu soo dhaweynaysa Shifa oo noo xisaabinayso carwada iyo wax dhan. Yaan moogaana kuweyn Baarliin hay lambarkiisana hoosa idiin soo dhigaa. Dhinaca dabku ku yaala wax al waxaa ka rabtiin gacanfurna isgoyska dabka taawar culo markaa taagantihiin dhinacan iyo waxaa soo aadaysiin degmada Waa Beri intaynaan gaarin meesha.
Marka Nimco, maxaa tiri kor iyo hoos miya micnaha xagga sarena waxaa way kor?
Xagga sare burkeerku wayno. Wuxuu leeyahay qayb oo wuxuu leeyahay qaybta madax hagaajinta, wuxuu leeyahay makeupka caruus, aroosyada labiska qaybta loogu labiso, cilaansaarka, xamaam maqribiyo kor ku leeyahay, xamaam maqribiyo oo loogu talagalay, dhowr jeer hore waa ka duubay, xamaam maqribiyo oo loogu talagalay in gabdhaha lagu rugo.
Moroccan bath.
Lagu qaaciyo, qola lagugu xiraa oo lagu qaacinaa, adigan relaxa dareemay adoo caajis dhan ku indha baxe. Geedaa jira xataa lagu qaacsanayo gabdhaha lagu fariisiiyo oo haddii infection ku hayo iyo haddii oo waxaasoo dhan aa ku caafimaadaysid. Alaabta xataa macnaha gabar camalkaa dhigays ku yareynayso.
Waa soo shaqo tagaan Queen Barlin. Waxaan leenahay maasha Allah, meesha hoosha kasii wada, meel qurux badan waaye. Carwadana waa iyaga leh waaye, Queen Barlin waaye. Qaybta ugu horeysa first aad kasoo galaysid aan kugu soo dhaweynaa, shafayriis ayaan kugu soo dhaweynaa. Soo taas waxa waa tirisha.
Maasha Allah.
Shifa dad kusoo dhaweynaysa.
Shifa, hal iyo labo maxaa leedahay?
Queen Barliin soo dhawaa warnimco meeshaada mar walbana ku taagannahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo dhawaa.
Intaan noo qiimeey Queen Barlin, noo qiimeey intaas iyo Dharkan.
Shifi. Shifi, aniga gooni inaan wada hadalno umalayna, aan soo wada faqno.
Maxaa dhacay?
Markaas kabacdi aan soo heshiina imaanayna umalayna.
Yeelaya hal xabo kicimiya, xataa maamnimo oo halka xabo free loo siiyo waa ku daraya.
May.
Mar kalaan qaadana.
Horaan u wada hadalnaa niyada.
May, free mar kalaan qaadanaya.
Lacagta asaa laga rabaa.
Waxa dhan haa kun ha u reebin. Haba halaa yariis waay bay adi wax kale makusoo dardaraa. Sug, laba gubsaar iyo kusoo daraya. Laba bacweyne, laba bacweyne, laba bacweyne kaala iibin oo kala saaray. Laba bacweyne iibin soo dar. Ada waxaa ka dhaafaa kulaha waxaas baan iska yeelaya. Ninkaan 5 bilood maqnay, haddoo imaada. Horta kaas Ramadaanka ka hadal bal, Ramadaanka dadkii la afurinayay iyo Agoontii aan iidsiin jirnay iyo Rajadii iyo wixii oo dhan, barnaamijka dib aan u bilaabeynaa.
Kulli, haa. Kulli. Barnaamijkaas waa bilaabaynaa. Kii afuri walaalka iyo maxay ahayd, cid walbo micnaha gacan ka soo qaadan karta ama garab ka geysan kartana Aa diyaar iyagana insha Allah waa soo dhaweynaynaa.
oo sadaqa la baxayso.
Kuwii horena waa noo joogaan. Insha Allah waa bilaabaynaa maalmaha ugu horreeya Ramadaanta ilaa ciidda aan ka ciidsiino ilmihii iyo dadkii aad soo caawinayseen. Marka insha Allah howluhu ma yara, qorax kuleyl waaye maanta. Waxa waaye waan idila socodsiinayna, haddana magaalada sii maraynaa, nimco meel kale u baahanta maraynaa kulley.
Haa, Xamarweyne, Xamarweyne si aada ee lambarka oo dadka masaakiinta aa ku caawinaysiin asxaabta intaa idinkugu soo qorayna insha Allah. Barnaamijkeena sida caadada ahayd horuu noogu bilaabanaya. Barnaamijyo kalena waa idiin haynaa. Xayeysiinadii meeshooday kasii soconayaan. Dad badanaa aad tabteen, waa insha Allah dadka aad tabteen oo dhan waa idin tusinaynaa. Ha lagu soo yaaca Queen Barlin.
Marka maxaa kaloo leedahay? Ma barnaamij maxaa ugu talagashay marka Ramadaantee?
Ya.
Ramadaanta ma taas afuri walaalka keliya ugu talagashay mise?
Horta Ramadaanka YouTube-keena wax kale ma ku qabano, waa ogtahay, oo waxaan ku shaqaysanaa ajir keliya. Lambarka lacagaha ugu soo dirdiraysiina waa idiin soo saaraynaa haddii Ilaahay raa. So soon koraa lambarkeyga intaa saaraa la wareeriyey, dadaan sadaqa la bixinina nafta naga qaaday, laakiin insha Allah lambar u qaasa oon sadaqada dadka ugu aruurino aan u sameyn doonaa, intaa idiin soo saari doonaa haddii Ilaahay raa. Marka su-aasha ay weydiisay waxay ahayd Ramadaanka waxaan qabanaa barnaamijyadeena kale waa iska dhex gashanayna, laakiin waxay ku fiican tahay inaan halkaas bar ajir ka raadsano haddii Ilaahay nafta nagu siiyo. Midda ugu weyn oo muhiimadda waxay tahay dad baahan inay nala afuraan, agoon inay nala iidaan, caruurteena la iidaan, sababtoo agoon aan u maqnayn aabbo, hooyo u maqnayn, adeer u maqnayn, Ilaahay mooye cid kaloo bini-aadan aysan u maqnayn. Inaan waxaan rabnaa Ramadaanka sida aan u caawin jirnaba aan u caawino. Waa Ramadaanka saddexaad aan barnaamijkaas wadno. Asxaabta idinkan waxaan idin leeyahay dhinaciina ajar ka shaqaysta, garabkeena soo istaaga. Annaga intaan gaarsiin karno, idiin soo bandhigi karno, waa idiin soo bandhigayna, waana idin tuseynaa. Halkoo jijin qurxana inta ku arkay maanta waa gacan gashaaday ya jijin oo mas ah inta ku arkay. Fur fur waa fiirnaa adana. Yes, waa kaas jijinta asxaabta saana kusoo baxdo, quruxna waay, maasha Allah. Waa kaasaa hee, maxaan dhihi lahay hee, maldadoo markii cunays macaan badnaa, macaan. Aada idin salaamaya. Videogan video wixii intaan ku kulmayn waxaan idinkaga tegaynaa Queen Barlin. Kusoo dhawaada, hal kusoo yaaca.